Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Reer Islii iyo guud ahaan reer Nairobiba, godkeennii ayaa biyo noogu soo galeen. Ma ku nooshaa Islii? Muuqaalka inaad daawato waa badbaadada naftaada. Hadda nafta wax ka weyn ma lahan. Si naftaada Ilaahay wax badbaadiyey ay kugu badbaado, waa inaad dhiifoon tahay, update-ka ugu dambeeyey marxaladda soo korortana aad la jaan qaadi karto. Aniga ayaa kuu sido, walaalkaa ku jecel ah. Si aad u badbaadana waa inaad muuqaalkan aad si wacan aad u daawataa, weliba aad i amahaysaa daqiiqadaha yar ee aan ku hor taaganahay dhagahaaga iyo indhahaaga intaba. Muuqaalka kale aan idiin haayana wuxuu yahay Soomaalidii iyo qabiilka la yidhahda Mukaambaha oo dagaal xoog leh ku dhex maray inta u dhexayso Bangal iyo Ukasi. Ar kuwaana, ar qabiilkan Mukaambaha ahaa dagaalka ay sameynayaan, bal muuqaalkan ka daawada. Halkan waxaad arkaysaan waddadii ayay xireen, weliba waxay ku daadiyeen kii dhagax ahaa. Gaari ayaad wadataa, waa meel waddo ah, waa meel duur ah, cidi aan kaag dhoweyn, boolis aanan taagnayn. Gaariga markii aad halkaas tagto oo dhagaxyadaas aastira ka leexo, duurka ayay ku jiraan. Maxay wataan? Fallaar. Filimaanta le ku daawan jirtay, taas ayaa ka dhacda. Wararku qaar xataa waxay sheegayaan in waddada idiin muuqato ay ku dhinteen dad toddoba qof kor u dhaafaya. Warxo ku saabsan muuqaalkaasna waan idinka dabageynayaa. Muuqaalka xigana ee aan idiin hayana wuxuu aad u anfacayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee inta badan ka ganacsata M-Pesooyinka, inta badan online-ka ku shaqaysta, siiba M-Pesada. Waxaad halis u geli kartaa adigoo 10,000 iyo 20,000 oo lagugu damaaciyo, weliba lagu siiyo, qorshaha laga leeyaana ay tahay inta cimrigaaga ka hartay inaad xabsi ku waarto. Inaad cimrigaaga xabsi ku waarto ma ku bedelan lahayd 10,000 ama 20,000? War xog soo korortay, weliba dadka gaar ee qorshahaasi la yimideen si noloshaada xabsi xarig aad u noqoto, adigoo 10,000 iyo 20,000 kugu damaacinaya. War xog muhiim ah ayaan ku hayaa. Haddii aad tahay qof M-Pesada ka shaqaysta, ama walaalka uu ka shaqeeyo, ama abtigaa ka shaqeeyo, ama aabbaha ka shaqeeyo, amba adii naftaadaad ka shaqaysana, muuqaalkan haddii aad daawato waa ka badbaadaysaa insha Allah. Guud ahaan intaana muuqaaladaas u gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmada ku dhaanteeda kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmada ku dhaanteeda kaga codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta iyo commentiga ra'yigaaga ka dhanka muuqaalkan qaybta commentiga nagula wadaagtaan. Aad baad umahadsantiin saaxiibayaal. Muuqaalka hore horta waad iga shaafiseen runtii, tixgelinta codsigaygana aalaaba waan idinkaga mahad celinayaa. Tixgelisaan oo muuqaalka like-ta iyo share-taba igama hagrataan. Qalbiga ayaan idinka jecelahay aalaaba, abaalkiinana waxaan ku guda ma aqaano. Mar walba waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Muuqaalka ugu horeeya ee aan idiin haya wuxuu yahay, halkan waxaa isku dagaaleen Soomaali iyo Mukaambo, waa inta u dhexayso Bangal iyo Ukasi. Haddaba qabiilkan la yidhaahdo Mukaambaha waddadii oo idil ayaba dhagaxyo ku daadiyeenba, kadibna fallaar ayayba kula jiraan duurka. Haddaba waxaan idiin hayaa mid ka mid ah dhallinyarada aadka u isticmaasha barta TikToka oo runtii safar ku soo ahaa Gaarisa to Nairobi, laakiin sababo amni darra darteed usoo aadi waayey, maadaama ay inta badan qabiilkaas Mukaambaha ah ay bartilmaameysadaan gawaarida Soomaalida ka imaanaysa Gaarisa una soo socoto Nairobi. Sidaas daraaddeed bal muuqaalka wiilka qaabka unoogu sharaxaba aan isla daawano marka hore.
Wadada u dhexaysa Nairobi iyo Gaarisa maanta cabsi cabsi waa caawa. Haddeertan waxaan joognaa magaalada Mwingi la yidhaahdo. Waxaa la yidhi dhexda meel yidhaahdo Ukasi ba waxaa isku dagaashay baa la yidhi Soomaali iyo Mukaambo. Weliba Soomaalida reerka la yidhaahdo Wardey, reerkaas horta waa shub waaye, waa ku kalsoonahay, asxaabadan ka garanaya. Waxaan leeyahay kuley meeshan waddada maanta cabsi cabsiya ka jirto. Anagana Mwingi xoogaa bakin galnay, bal ilaa iyo xaaladda ay ka degayso ama waddada laga furayo, because Mukaambadii iyo waxaa la yidhi meesha dagaalka ka socday waxaa la xirtay waddadii. So caawa cabsi cabsidaas jirto, nabad Allah nagu wada geeyo dhammaanteen. Kuley cabsi waa jirtaaye, asoo fududaana wixii had ka dambeeya videogaana haddeertaan aad arkaysid aa la soo duubay.
Haddaba muuqaalka kale ee aan idinkaga hayo dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Mukaambaha, mid ka mid a dhalinyarada tagsiilayaasha ah ee inta udhexeysa Gaarisa to Nairobi ka shaqeeya oo muuqaalkan soo duubay iyo siday wax u dhaceenba, muuqaalkiisana aan isla daawano.
Walaalayaal, wadadan waa wadadii Gaaris iyo Bangal iyo u dhexaysay Ukaasi. Dhagaxya jidka la dhigay, dhagaxyo waaweyn, baangaday falaarana way wataan. Dadka gaariga wato habeenkii iyo dadka hadda gaariga meeshan gadaashaan ku mara sacaddan aan ila hadlaayo, wax ka bilowda 9-ka saac oo maalinimo ilaa hadda jidka loo socdo, taxadirna ha la muujiyo. Teeda kale, Ukaasi iyo Bangal dhexdeedii, weliba Bisaan Hargeysa dhexdeedii, security-ga aad u xun yahay, askartana way ku yar tahay. Dadka maxaa ah codkan maqli doono, security-ga dad ku shaqale ha u gudbiyoon county commissioner maxaa aha Mwingi iyo county commissioner.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba wararku qaar ayaa sheegaya in halkaasi ay ku nafwaayeen dad gaaraya toddoba ruux, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin imisaa Soomaali ah, imisaa Mukaamba ah. Laakiin wixii warar dheeraad ah kasoo kordho dhacdada ama dagaalka u dhexeeyo Mukaambaha iyo Soomaalidaba, muuqaaladeena xiga ayaan kugula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka kale ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay weliba aad u anfacayaa ganacsatada ka shaqaysata M-Pesooyinka. Waxaa soo baxeen tuugo qorshe la yaab leh la soo gala guud ahaan dalka Kenya, kuwaas ay ku bartilmaameysadaan ganacsatada isticmaasha M-Pesooyinka weliba ku shaqaysta. Kadib waxay kugu damaacinayaan 5,000, 10,000 amba 20,000, ay ku yidhahdaan: "Intaan qaado lacagtaan oo kugu soo qaladnay, intaan annaga nambarkaas noogu soo dir." Kadibna ugu dambeyn waxaad gacanta u geli kartaa dowladda dalka Kenya. Ugu dambeynna waxaad noqon kartaa mid cimrigiisii ku badashay 5,000, waa $50, 10,000, $100 ma dhamo iyo wax la mid ah, inaad xabsi xari ku noqoto. Mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliya oo xogtaa muhiimka ah nala wadaagi doono, bal si deganaani ku jirto aan iskula daawano.
Degniin, degniin, degniin! Soomaalida ku dhaqan Nairobi ama Kenya guud ahaan, waxaan iga degayaa, waxaa soo baxday shax cusub ee isticmaalaan tuugada. Mid nii sheego marka, M-Pesada waa ona. Okay, waxay sameynayaan, qofaa la qabanaa ama bistoolada lagu qabanaa ama waxaa lagu qabanaa mindiya lagu qabanaa. Qofkii telefoonkiisa lacag laga soo diraa, adaa laguu soo diraa, waa lacag sax lacagta laguu soo diraayo. Okay, nambarka ma taqaanid adiga, lacag saxa lagu soo diraa, 100,000, 150,000 oo lagu soo diraa, 200,000 M-Pesa laga soo diraa ama bangiga laga soo diraa, you see. Marka waxa dhacaysa waxay tahay, qofkii marka waxa dhacdo, nambarka markii soo diraan, nambarka way qortaa, meel bay qornaan. Hadhow marka nambar kale kaa soo wacayaan, waxay ku dhahayaan: "Nin yahow, lacagta hadda kugu soo dhacday anaa kugu soo qalday, walaalow ii soo dir 10,000 ama 20,000 la haraa," lagu leeyahay. Adiga marka waa farxaysaa, 20,000 ama 10,000 la hara lagu leeyahay, waa farxaysaa. Lacagtana waa lacag jirto sax lagu soo diraayo. 20-kii la haraysaa, nambarku kaa soo wacay aa ku diraysaa lacagta, 130,000 camal u diraysaa, you see. Waxaa dhici karta marka qofkaas in la dilay, se u jukeenaya nafta ka baxday, meel lagu tuuray, qofkaasna uu dhintay, lacagta laga soo xaday. Adigana lacagta waxaa ku tuurtay nambarkii ku tuur lagu dhahay. Dadkaana lacagta way kala baxeen nambarkii, telefoonkiina waa line-kiina waa laska tuuray. Marka askarta waxay sameynayaan, askarta tixraaca sameynayaan, tracking ay sameynayaan. Okay, lacagtaas markii la helo, qofkaa dhintay, lacagta qofku ku diray waa adigi, adaa lagu soo qabanaa. Adiga markii lagu soo qabto, waxa lagu leeyahay waa diraa leeda muugta, adigi halkee ku dirtay, yaa u dirtay, waa istaqaani. Marka waxaa noqonaysa marka madhakays inaa qaadid oo xabsi daayin lagugu xukumo. Wadankan dil toogasho ma jirto, dil toogashadooda waxaa xabsi daayin lagugu xukumo aa dhici karto. Adigoon waxba ka ogeen, lacag 20,000 ama 10,000 ama 5,000 ama 2,000 la hartay bis daraadeeda aa xabsi u galaysa, u mutaysanaysaa. Marka waxaan iga digayaa, lacag haddii lagu soo diro aadan aqoon nambarka, please ha dirin lacagtaas. Lacagtaas qofka lahaa hadduu soo wuxuu ku dhaho: "Niyo, nambarkan igu soo dir ama ii soo celi lacagteydii," waxba ha celinin, ma aqaan dheh, reverse samaysa dheh, Safaricom waco, hala laabtaan lacagta. Ama bangi waxaa lagu leeyahay, niyo, accountigan kale igu soo rida lagu leeyahay.
Bangiga waxba ha sameyn, bangiga waca dheh, isaga ha ku celiya lacagta. Marka nimayo iska warqaba, is ilaaliya. Qorshe badana la dagaalama bir wax laisku dhacaayo marbuuxa baa lasoo bixiyaa. Hadda tanaa socoto, tan waa mid xun, waa xabsi daa'im ku muteysan kartaa. Is ilaaliya, naftiina ilaaliya, istaxdira insha Allah. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba wiilka hadalkiisa waxaan filayaa inaad si wacan u fahanteen. Aan idinkugu soo celiyo. Wiilkan wuxuu dhahay dhacdadaana qof kasta oo ganacsata ka shaqaysata M-Pesooyinka ayay qabsan kartaa. Bal aan idiin faahfaahiyo wiilka hadalkiisa, intii fahminna si u fahanto. Wuxuu yidhi qof ayaa la dili karaa ama qof ayaa waxaa lagu qasbi karaa in agentigaaga M-Pesada la yiraahdo lacagta taleefonka kugu jirto u dir. Lacagta agentigaaga iyo store numberkaaga ayaa kow la qaadanayaa. Raggan waa qorsho ay adiga rabaan inay kugu dhibaateeyaan, ayagana ay dembi la-aan ku noqdaan, halkaasna ay lacag ka faa'iidaan, adigana aad noqoto dembiilaha ka dambeeyey qofkaas geeridiisa. Qof ayay soo qabsanayaan, shirqool ayay u dhigayaan, weliba ay ku tuhmayaan in taleefankooda lacag badani ay ku jirto. Kadibna adiga ayay marka hore agentigaaga iyo store numberkaaga qaadanayaan. Waxay ku qasbayaan marka qofka lacagta ugu jirto guud ahaan in agentigaaga lagu diro, intay la ekaataba, hadday tahay 150,000, $1,500, $2,000, waxay ahaataba, ayaa waxaa laleeyahay agentigan ku tuur. Mar alaala markii uu lacagta tuuray oo agentigaas oo ku tuuray, ayaa waxaa lagu sameynayaa qofkii waa la dilayaa, weliba kow ayaa laga siinayaa. Way ogyihiin marka in numberkan agentiga u diray, ilan ayagiiaba ku qasbay, soo maahan? Adiga ayaa lagu imaanayaa amba waa lagu soo wacayaa, waxaa lagu leeyahay agentigaaga lacagtaas ayaan kusoo diray, haddana waxaan rabaa inaad taleefonkan kale iigu soo dirto. 150,000 hadday tahay, waxaa leeyahay 20,000, adi $200, $100 lahar anaa ku siiye. Ilan qofka ID numberkiisna waa la hayaa, mogta ID-ga loo dira, waxaa leeyahay ID-gaygana waa kaas, sharcigaygu ahaa, taleefonkaas anaa iskale. Waayo qofka markaad lacag ka doonato agentiga, waxa ugu horreeya kugu xujeyn kara waxay tahay maxaa caddaynayo inaad adi lacagtan soo dirtay? ID numberka caddaynayo, weliba sharciga qofkiina way kuu soo dirayaan, soo maahan? Kadib waxaa lagu leeyahay lacagta intaas la eg adiga qaado, ku yaac, anaa ku siiye, intaana ii soo dir. Lacagtii aad is leedahay oo qof wanaagsan ma 20,000, $200, $100 uu ku siiyey. Inta kale wuxuu ku leeyahay marka taleefonka hore ha ku celinine, taleefonkayga kan nambarkaas kale iigu soo dir. Adiga lacagta adigoo faraxsan, weliba aan ka fiirsan ayaa diraysaa. Ugu dambeyn booliska ayaa imaanaya, qofkii dhintay ayaa la qabanayaa, baaris ayaa lagu sameynayaa, taleefonkiisii ayaa tracking lagu sameynayaa. Waxaa la ogaanayaa qofkii lacagta ugu dambeeya uu ku diray in aad adiga agentigaagu u yahay. Adiga ayaa lagu imaanayaa marka. Kadibna waxaad leedahay sidaan maahan, ani lacagta waa lee soo diray, kadib nambarkaas ayaan ku diray. Haddii tixraaca la sii waayo marka, qofka dilaaga ah adiga ayaa naqanaya. Kenya waa dowlad sharcigeedu yahay qofkii dembi lagu arko inuu qof dilay ama raadka soo galo inaad tahay xabsi daa'in. Bal qiyaas marka 20,000, 10,000, $50, $100, $200 ayaad naftaada cimri xerig u noqon kartaa. Hadda waxaan filayaa muuqaalka inaad si wacan u fahanteen. Wiilka hadalkiisana hadda oo idinka daadegay. Ganacsato ma tahay? M-Pesa ma ka shaqaysaa? War qof caadiya ma tahay oon wax agentiya lahayn? SIM cardkiisu haddii lacag lagu soo qaldo, amba kasaa lagugu soo daro, amba qalad ha yimaaday, haddii lagu war hebelow, war walaalow, lacagtaasaan kugu soo qalday, haa, ii soo celi, haddii lagu yiraahdo, waxaad tidhahdaa aniga si loo celiyo ma aqaano, Safaricom la hadal, aniga hantidaada lacagtaada intay doontaba ha ahaatee kaama rabo, shirkadda adiga lacagta ha kuu celiso. Ceeb miya? Shirkadda way kusoo wacaysaa. Shirkadda markay kusoo wacdana waxay ku weydiinaysaa lacagtan ma tahay mid lagugu soo qalday, si ay u hubiso qofka soo wactamay ee macaamiisha ah ay sheegtay inuu adi lacag kugu soo qalday. Hadalka inta qofka yeelaan lacagta kaama celinayaan, aday kusoo wacayaan, way ku wargelinayaan. Haddaad tiraa haa waa sax, qofku way igu soo qaldayne, si sharaf leh ayaga ayaa u celinaya. Haddii aad tiraa mayane, qofkaas waxaa laga rabaa amba laga dalbanayaa caddeemo dheeraad ah in lacagtan uu kugu soo qalday.
Adiga lacagta haysta diidmada samaysayne, waxaa lagu weydiinayaa cadeymaha qofkaas aad ka hayso, ma sharcigiisa aad ka haysaa, macnaha maxaa idin dhex maray, qaab noocee lacagta kugu soo diray, ma adigaa ku lahaa, ma shaqaa idin dhex martay? Waa in adigana cadeymahaas bixisaa. Laakiin haddii qofka shirkadii oo qofkaa marka hore ugu talagalin adiga dembi ku geliyo, lacagtaas shirkadii ay celisayne, halkaas ayaa laga ogaanaya inaad wax dembiya lahayn. Waxaan filayaa qof kasta oo ganacsata ah iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya in dhacdadan uu ka badbaadi karo, insha Allah. Muuqaalka xiga ee aan idiin haayana, reer Islii iyo reer Nairobi godkeena ayaa biyo noogu soo galeen. War horta meel la yidhaha Jam Street iska dhaaf gaari inuu maree oo haweystay mootana warkeeda daaya, dadka ayaaba jaam galay. Waxaad arkaysaa xajka in la joogo kale, saasaa loo socdaa. Waxaa soo baxday dad wato cirbado. Meeshaan dadka qaar waxaa jira qabaarmooga oo iska socdo, stress iska hayo, nolosha ku adag tahay, kiradii ku si u dhiibaan la iskuulkii, waxbarashadii, war maciishadii Kenya sii qaaliyooday, guryihii oo ayagana kasii dareenba, oo kiradaba guriba guriga ku xiga uu ka qaalisan yahaba. Waxaan islahaa Islii haddii sidaan loo dhiso oo guri walba 15 biyaano, 16 biyaano, 17 biyaano la gaarsiiyo, guryaha malaha wax dega waa la weyn doonaa. Guri walbo waxaan isleeyahay malaha toddobaad walba waxaa la furaa intaas oo dabaq. Haddana meel laga yimid adiga kaala sheeg, waa buuxaa, kii horena waa buuxaa. Haddana sidaasay tahayna guryihii kiradooda way kasii daraysaa, maciishadii noloshu way kasii dartay. Dadkii marka Soomaaliyeed wadada waxay u marayaan ayagoo xisaabta ku jira laba laba lagu daray afar, laba lagu daray shan, laba lagu daray 10. Cirbadaana soo baxday. Ilaa i hadda lama yaqaano sababta ka dambeyso dadkan, walow baaristooda lagu guda jiro weli. Cirbadan waa lagugu mudayaa, kolley wax kale uma isticmaalayaane, caafimaad darro ayaa halkaasi ka muuqato, hadduu ahaan lahaa cudurka faafa HIV AIDS-ka. Fadlan waxaa lagugu wargelinayaa, weliba caafimaadkaaga iyo dantaada ku jirto, haddii aad dareento in cirbadii wax lagugu taabtay oo caafimaadkaaga isbeddel ku yimid, sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba si deg deg ah ku gaar halka kugu dhow ee caafimaad. Waayo dadka aad ay u tiro badan yihiin, sidaasaa loo socdaa. 10 saani u socotaa, 10 saas u socotaa, 10 saas u socotaa, 10. Xataa qofku wax kugu muday ma arki kartid. Laakiin haddii aad dareento inay ciladii kugu soo kororto amba aad la kulantay, fadlan isbitaalka kugu dhow tag. Reer Islii, guud ahaan Soomaalida Islii ku noolneh, muuqaalkan daawan doono dad waxaa ka soo baxay leh: "War ninkaa muwaalan yahay, anigaa maanta waddada Jam Street 10 jeer, 20 jeer maray, mana arkin." Oo adi maxaa sugaysaa in cirbadda adi lagaa bilaabo? Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Banaankiis mare, maradiisa geed ma qabsato." War inaad taxadarto oo dadaasha aday ku anficaysaa. Amba aamin amba ha aaminin, laakiin waa xog muhiim ah. Weliba shaashadda ayaa idiin soo saaraya qoraalkeeda, waa digniin idin anfacayso. Haddii adiga ku qabsan, qof walaalkaa ayay qabsanaysaa. Fadlan muuqaalkan u share garay qof kastoo ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada ku nool xaafadda Islii, guud ahaan magaalada tan Nairobi. Dhacdadan meel kasta ayay kaaga qabsan kartaa. Waa dad soo baxay, weliba cirbadahaas wato, ilaa BBS Mall, ilaa jaamkan to alafka five. War meeshaan meel la marmar jaam horta waxaa ugu daran wadadan. Ilaahay naga badbaadiyo, intii la kulantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Fadlan haddii aad la kulanto, isbitaal tag, caafimaadkaaga le ilaa hadda lagaaga digooya, cid wax kaa sabanaysa ma lahan. Waxaa halkaa u taaganahayne update-ka ugu dambeeya, haddii ahaan lahayd badbaadada naftaada, haddii ahaan lahayd midda maalkaaga, intaba inaan kula wadaago. Aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadii ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhaantida kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale haddaad hore noola joogtayne, mudnaanta koowaad adigaa leh. Soo dhowow saaxiib, muuqaalka inoo qarxi, muuqaalka like-ta inoo saar, waxba kaama dhibayso. Like-taad noo saarto dhiirigelin ayay noo tahay update-ka ugu dambeeyey muuqaaladan inaan halkan kugula wadaago. Aad baad ugu mahadsantihiin. Mar kale iyo mar xiga muuqaalka noo qurxiya oo like-ta iyo share-ta idinka ayaan idinkaga fadhinaa. Ra'yigaaga ka dhan muuqaaladaana bal qaybta commentiga noogu cabiro, adigoo cidna u gafaynin, halkaa nagula wadaag. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad.